Socdaa, we enjoy.
Nala socda, asxaabay. Intee u socnaa maanta?
Waxaa u soconaa maanta magaalada downtown.
Magaalada galabta waa iska soo sheex doonanay. Marka ninkan kafeegiisa hadduu bacawayaa. Marka nala socda, asxaabay, ayaan leenahay. Marka bridge-kan waxaa waaye bridge-kii lagu kala gudbayay saddex wado, wadadan iyo wadadan iyo tan hadda anaga aan ka imaanay oo taas ah. Marka sidaad u jeedaanba, waxaa waaye saddex dhinac ay u kala baxdaa. Asalaamu calaykum, asxaabay, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynaa codkeyga inuu si fasiixa idiin soo gaarayo, sababtoo ah meel waxaa joognaa laami ah. Marka galabta banaanka iska soo baxnay. Marka waxaa ku fikiray inaa idiin soo duubo vlog muuqaal, insha Allah. Marka yaraan la socday, ma aqaan Kiimo waana la socday. Marka waa weysanaynayo, wuu naga lumay. Marka meeshaan joognaa idin tusayaa. Marka kaamirada waa wareejinayaa saa u aragtaan buuqeeda iyo. Marka sidaad u jeedaanba, meesha meel laami waaye. Marka dhinaca iska soo istaagnay, laamigaas xaggaa ka imaanay. Marka Kiimo waa naga maqan, Kiimo waa inta ku sugeynaa, asxaabay. Marka nala socda, asxaabay. Kiimo haddaa wacnay. Marka isgoos meeshaana nagu sugaya aan u socnaa. Maanta oo dhan saa u raadinaynaa, uga ayna waa ka daalnay. Marka dambe waa naga qabtay.
Lambar sameyso. Lambar sameyso, lambar sameyso.
Marka dambe ilaa amarkiisa meelaa ka helnay, meeshaasaa ka wacnay. Marka isgoos waqtiga dhan waa naga dhamaada. Waxyaabo badan aan rabnay inaan sameyno. Hadda qoraxdana waa dhici rabtaa.
Waa in tuseena Maraykan oo isku soo dhigay ninka swag.
Swag-ga waa kanaa saaxiibkeena Kiimo intuu ku jiraa. Waraa Kiimo, soo bax.
Ninkii dhan aa sugeyni, sax meeq saca ku sugeynin yo, tartiib maane.
Ninka waa kaa Maraykana la iska dhigay.
Maba xishoona, lambar gado. Waxaa iska daay.
Waa la kala dhumay. Meeshaa ku ballan idinkaa ka baxdeen, wadda khaldana raacdeen.
Been waaye, waddadii istaagnay aa ku sugeyna.
Saa ii sugaysa idinka alaab niga soo hormareed baala baa tihiin.
Bismillah.
Hadda kaamirada.
Kuwaan lacagtooda saanay u taalaa, asxaabta la socda, saanay u taalaa. Vlog-aa la duubayaa meeshaan. Waraakiiba vlog-aa duubaysaa. Dadka waxay ka arkaan marka ookiyaala xirata, afkiyaa xirata.
Dadka hadda waa ka hadday arkayaan.
Afka mar, afka mar.
Maya, no, no way.
Marka asxaabi, hadda helna maqaayad furan, intaan sii galayna.
Kuntala. 9.
59 nine waaye. Floor 9. Dhunna baad uncle.
Male iyo female gym loo.
Marka asxaabtii anaga waa fadhiisan doonaa, insha Allah. Marka nala socda.
Josh. Kaamirada video.
Asxaabay.
Shubka asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabi, hadda maqaayad imaanay, kafee iyo waxaasaa dalbanayna. Insha Allah fiidiyaasha hadda soo duubnay ayaa eegaynaa. Marka nala socda, asxaabay. Galabta waxaa usoo baxnay wax kale ma ahaan inaan iska soo joogi bedelano, adinkana aa idiin soo duubnay vlog qurxan insha Allah. Marka hadda videoga iyo waxaas ayaa idiin tusi doonaa. Nala socda, asxaabay. Galab wanaagsanaa idin leeyahay. Asxaabay, waxaa rabaa ogeysiis yar inaan idinla wadaago. Weligay maanan sameynin Q&A video ah. Insha Allah waxaan rajeynaa Q&A inaan sameeyo. Su-aalaha rabtaan waa isoo weydiin kartaan. Instagramkee ayaan inta soo dhigayaa. Marka waa kana Instagramka follow iga soo dhahaa. Insha Allah storygeyga ayaan kusoo qori doonaa Q&A. Marka xaggaas ayaa iga soo weydiin doontaan waxaad rabtaan inaa iisheeg isoo weydiisaan. Marka haddaa intaasna ka caajisaysid oo aad tahay qof caajis badan, hoos commentiga su-aasha rabtid iigu reeb. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kasoo wada jawaabo dhammaan su-aalihiina. Hal video ayaana ka sameyn doonaa, asxaabteeda. Markaas intaas ogeysiis yar ayuu ahaa. Marka sii socda videogeeni ayaan sii wadan. Waa tahay, asxaabi, waxaan rajeynaya insha Allah video inaad ka hesheen. Vloggeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa vlog iska baashaal ah. Marka waxaan jeclaystay inaan waqti la qaadataan adinka videogayga daawanayaan, sababtoo ah maalin walbo waxaa waaye fursad uma heshaan inaad waqti la qaadataan, sababtoo ah waxaad daawanaysaan waa wax laga soo shaqeeyey oo program ah oo hal meel keliya lagu soo duubay maanta. Laakiin waxaan jeclaystay inaan banaanka iyo waxaas idin soo tuso oo aan idin soo duuduubo si aad u aragtaan nolosha iyo waxaas aan aniga ku noolahay, marka iyo meeshaan ku noolahayba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah video inaad ka hesheen. Fadlan video like saar, channelkana subscribe saar ayaan ku leeyahay. Intaan ku kulmi doono video kan ka xiisa badan oo ka qurux badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.